Waayahay, xaaladda Bariga Dhexe meeshii ugu xumayd abid ayay maraysaa. Dalalkii reer Yurub qaar ka mida qiiq ayaa ka baxay. Waxaa weerar lagu qaaday dalka Azerbaijan oo xuduud la-ah Iiraan, Yurubna ka tirsan. Azerbaijan weerarkaasi reer galbeedku waxay ku tilmaameen in ay qaaday Iiraan, Iiraanna warbay ka soo saartay. Haddaba maxay tiri Iiraan? Waxaa sidoo kaleeto iyadana maanta la soo riday mid ka mida diyaaradaha casriga ee Maraykanku uu ku faano. Iiraan ayaa dhulka soo dhigtay diyaaraddaasi. Waxaa dhanka kaleeto Iiraan maanta ay gubtay mid ka mida maraakiibta shidaalka xumbaara ee Maraykanka oo gebi ahaanba ku basbeelay Bariga Dhexe ama badda Bariga Dhexe. Iyadana bal waan soo qaadan doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey Iiraan ay qaaday, weeraradii ugu cusla abid oo lagu qaaday Talaabiib oo Iiraan ay qaaday, Xisbillah oo dagaalka soo galay, Kurdiyiinta oo ayagana dhulka doonaya inay Iiraan ka weeraraan. Xaaladda Bariga Dhexe oo qiiq iyo holac isku bedelay ayaynu eegi doonaa. Dhanka kaleeto waxaa gebi ahaanba gubanaya oo aad moodaa weliba in intii badnaydba dhulka la dhigay kaabayaashii dhaqaalaha ee dalalka Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka ee Bariga Dhexe ku yaala. Waxaa la gubay oo la beegsanayaa warshadihii wax soo saarka, garoomadii diyaaradaha iyo weliba diyaaradihiiba ee dhaqaalaha badani ay Carabtu ka helaysay, dekedihii, maraakiibtii, ilihii dhaqaale ee ugu muhiimsanaa ayaa la bartilmaameysanaya. Iiraan waxay leedahay: "Annaga ma aha waxa, yaana lagu khaldamin, lukuma lihin." Haddaba maxaa isku soo beegay in la beegsado ilihii dhaqaalaha ee dalalka Carbeed ee ay malaayiinta dollar ka samaynayeen, ee tobannaankii sane ugu dambeeyey horumarka ay ku gaadheen, iyo dagaalka lagu qaaday Iiraan? Maxaa isku soo beegay? Yaa duqaynaya? Yaa dhaqaalahan Carabaha beegsanaya? Iiraan hadday tiri annaga ma nihin, maxaase ka jira warkaas Iiraan ay soo saarayso? Ma laga yaabaase Israa'iil iyo xulufada Maraykanka inay yihiin kuwa beegsanaya dhaqaalaha oo doonayaba amaba ujeedada loo soo weeraray Iiraanba ay tahay oo loo socday in la burburiyo dhaqaalaha dalalka Carabta? Ma laga yaaba arrinta? Bal iyadana waan daraasayn doonaa, waan dul istaagi doonaa, dhinacyo badan ayaan ka eegi doonaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinka dabageyn doonaa. Soo dhawaada idinkuna. Stuudiyahana waxaa igula sugan saaxiibkay Wacane. Wacane, soo dhawow.
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Maxaa ugu dambeeyey?
Tan iyo maanta ama 24-kii saac ee ugu dambeeyey, warar waaweyn ayaa iska soo dabadhacaya, Santago, dagaalkii u dhexeeyey xulafada Maraykanka iyo Yuhuudda iyo sidoo kaleeto wadanka Iiraan. Santago, marar fara badan waxay warbaahinta caalamka iyo midda inaguba aan bulshada u gudbinaba lagu soo celcelinayaa in dagaalkan ay gacmo kale ku jiraan, Iiraan kelita aysan ahayn waxa wax duqeynaya, waxa wax burburinayo, uu Maraykanka laftirkiisa oo Iiraan baan ku duulay dhahay uu wato qorshayaal kale oo ku hoos duugan, in la burburinayo, la bartilmaameedsanayo wadamo aan waxba galabsanin, waxba aan shuqul ku lahayn ama lug aan ku lahayn dagaalka markaasi Iiraan iyo Maraykanka iyo Yuhuudda u dhexeeyo. Markii aan si kooban horta u falanqayno maanta wixii dhacay, goor sii horeysay Iiraan ayaa duqaysay baa la yiri, ama markaasi sida ay Maraykanka iyo xulufada iyo warbaahinta caalamka ay sheegayaan, shirkadii dhannayd ee shidaalka sifaynaysay ama warshadii ama meeshii adugu wax lagu diyaarinayo idil.
Warshadii saliidda ee Bapco.
Ee Bapco ee wadanka ee Baxrayn ayaa gebi ahaanba dukum daakum laga dhigoo la baabiiyey. Shalayna waxaan ka hadlaynay wadanka la yidhaahdo Qatar baan ka hadlaynay. Daraad waxaan ka hadlaynay, maxaa la dhihi jiray, Sacuudi Carabiya. Maxaa loo beegsanayaa ilaha dhaqaale? Yaa waaye cidda beegsanayso? Waa su-aal u baahan in si logic ah ama markaas si macquula in la isku dul istaago, la dhaho: war dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil buu u dhexeeyey iyo Maraykanka, maxaa ku soo rogay oo saameynta ugu badan iyo dagaalkan dhibaatada ugu badan oo wadamada Khaliijka ugu yeeshay? Waa arrin u baahan in markaasi si weyn loo tarfactiro. Santago, saan la wada soconayba, dhaqaalaha caalamka markii laba meelood loo qaybiyo, meel ka mida wuxuu yaalay wadamada Khaliijka. Hadday noqoto, waad artay wadamada Carabaha diyaaradahooda, adduunka dhan meelaysan, maxaa la dhihi jiray, aysan joogin malaha. Diyaaradahooda shidaalkoodii 30% bay ka yihiin caalamka idin. Maxaa ka dhigay? Caalamkaad aragtay ee intaad aragtay Ilaahay ballaariyey, 30% waa sida iyago gaalada sheegeen, laakiin inay ka badan tahay aaminsanahay oo 40% iyo 50 ay gaadhayso. Dhaqaalahaas iyo maxaa Trump intuu imaaday buu 3 trilyan, 4 trilyan buu kala baxay wadamada Khaliijka. Saddex wadan oo kelita u booqday, Qatar iyo Sacuudi Carabiya, wuxuu booqday wadanka la yidhaahdo Imaaraadka. Markaa uu qaatay intaasoo trilyan. Caalamkii baa yaabay. Maraykanka laftirkiisa, ninkii dhaqaalahaasi xaabiyey ayaa yaabay. Wuxuu yihi: "Dhaqaalana xaggee laga soo saaraya? Dhaqaalaha waxaa laga soo saaraya shidaalka. Haddaama shidaalka iyo warshadahooda dhanba baabiino, ka warrama?"
Dad gacanta lagu quudiyay noqonaya.
Dad gacanta lagu quudiya noqonayaanoo tabar iyo taagtoona aan lahayn. Shalayba dhaqaalaha waxay u bixiyeen in la difaaco. Waxay wax difaacaya maad aragta?
Ma iyaga waa la burburinaya?
Ayaga waa la burburinaya. Iiraan waxay sheegtay in hal gantaal oo ay u dirtay dhinaca Khaliijka inaysan jirin, hal wadan ay beegsanaysana inaysan jirin. Waxaa la yidhi media u dambeeyey, midkaa lasii wada u dambeeyey si aan maqli jirin. Azerbaijan maanta waa la duqeeyey oo xuduud la leh wadanka Iiraan. Yaa duqeeyey? Iiraan waxay tiri: "Anu shuqul kuma lihi." Gantaalkii ka fakaday ee la sheegayay Sacuudi ee maxaa la dhihi jiray Iiraan buu ka fakado, Turkigu ku dhacay lalahaana, Turkiga iyo Iiraan markay wada hadleen waxaa la warana waxa shuqul kuma lihin. Yaa weeye ciddan gantaalada qaybinayso? Diyaaradahan yaa dirayo? Yaa beegsanaya xarumaha dhaqaalaha iyo ilaha dhaqaalaha? Waa in yani si macquula Carabta laftirkooda intay u fikiraan ay dhahaan: "War gacmahan shisheeyaa nagu dhex jira maxay yihiin?"
Inagu laakiin horey baan u baahinay inay gacmo kale ku jiraan maalintii ugu horreysay ee dagaalku u bilowday.
Maalintii ugu horreysay, Santiago, arrintaa ayaan falanqayno oon dhahnay: "War meeshan, Santiago, waxa ku jiro ma aha maxaa la dhihi jiray Iiraan. Iiraanna cadowga."
Maanta dagaalku maalintii lixaad buuna ahaa.
Maalintii lixaad buu ahaa.
Inta warshadii baa la beegsanaya.
Warshadii baa la beegsanaya.
Iiraanna anigu mihi bay leedahay.
Iiraanna waxay leedahay: "Anu shuqul kuma lihi." Marka ma waxaa run sheegayo, maxaa la dhihi jiray, Maraykan iyo Yuhuud baa run sheegayo?
Oo Iiraan baa been sheegaysa.
Iiraan baa been sheegayso, mise Iiraan baa run sheegayso oo Yuhuuddan iyo maxaa la dhihi jiray nimankan baa been sheegayo? Waa arrin ay u baahan tahay.
Ujeedada markaan qiimeyna maxay noqon kartaa, wacanow?
Ujeedadu, Santiago, way iska cadda. Ujeedadu waxaa weeye inay gacmaha la wada hoorsado wadamada muslimiinta. La arag hal wadan oo maxaa la dhihi jiray in
Shiici iyo Sunniba waxaan loo kala qaadqaadaya in la baabiyo.
In la baabiyo, la simo, in ay noqdaan dad magan allaay oo gacantooda saa u dheer tahay inay noqdaan.
Oo Soomaaliya oo kale ah.
Oo Soomaaliya oo kale ah. Maxaa la dhihi jiray, kolba in yaroo askara inti meel loogu daadiyo, in kaleeto maxaa la dhihi jiray argaxisaana loo geeyo, la dhahay: "Inagu ma ciyaara sida carruurtii, inagu ciyaara."
Ujeedadu waa midda.
Ujeedadu iska cadda. Ujeedadu, Santiago, middaa weeyo. Azerbaijan maanta dharbaxadii gaadhayna.
Laakiin Iiraan war bay ka soo saartay Azerbaijan. Waxay tiri: "Wacanow, adaa watee, annagu shuqul kuma lihin weerarka lagu qaaday Azerbaijan. Israa'iil baa weerartay. Baaritaanna waad samayn kartaan Azerbaijanay, hanagu khaldamina," bay tiri.
12 saacadood ayaa si ku meel gaara loo xidhay hawada u dhexayso Azerbaijan iyo sidoo kale wadanka Iiraan.
Qaybta koonfureed.
Qaybta koonfureed. Waxaana loo gol lahaaba la yidhi baaritaan ayaa la wadaa. Waxaa la sheegay ama ila sirdoon ay ogaadeen, sida war ka soo baxay Azerbaijan lagu sheegay, in diyaarado drone ah oo cidina wadin oo fara badan oo sidii haadi ama shimbirihii u duulayo ay kusoo wajahan yihiin Azerbaijan.
Kuwa kale.
Kuwa kale. Taa darteed baan xuduudda u xidhnay baa layidhi. Horta juqraafi ahaan wadanka Azerbaijan waxa uu ku yaalaa yani ama uu yahay wadan waxaa lagu magacaabaa aan dhehe Euro Asia. Yani waa wadan sida maxaa la dhihi Turkiga oo kale, dhinacna Asia uu ka tirsan yahay, Dhinacna Yurub uu ka tirsan yahay.
Asia uu ka tirsan dhinacna Yurub.
Marka waxaa la dhahaa Euro Asia la dhahaa. Marka wadankan waa wadan Yurub laga difaaco. Marka hogaamiyaha wadankaasina waxaa la sheegay inuu taageeray dagaalka lagu qaaday Iiraan. Waa sidaan xogaa ku helayno. Ayadoo arrintaas marka Iiraan Ha, ayagoo marka arrintaas ay ka faa'iideysanayaan maxaa la dhihi jiray nimanka la yidhaha reer galbeedka ayaa maxaa la dhihi jiray gantaalo ay ku fasaxeen.
Ninkii Ilhaam ahaa.
Waxaa samaynaya waa nimankan maxaa la dhihi jiray Maraykanku u wato. Wadan baa la burburin, waxaa laleeyahay Iiraan baa kusoo weerartay.
Waa hagaag, waa la isku dhufanaya.
Waa la isku dhufashaa jirto.
Waa hagaag. Gudaha Iiraan bal ka waran maanta.
Dhinaca kale,
Gudaha Iiraan maxaa ka dhacay?
Iiraan weli wixii baa ku hoobanayo. Waxa kaloo dhaana garanmayna, waxbaa hoobanayo. Bartilmaameedyadii ayaa weli la wadaa. Iyagu dhinacooda guul bay maanta sheegteen oo waxay soo rideen diyaarad F-15E lagu magacaabo oo diyaaradaha qaaliga ah ee Maraykanku uu dunida uu rabay inuu ku gumaysta ahayd ayay soo rideen. Maaha markii ugu horreysay diyaarad noocani oo kaleeta Ee lasoo riday tan iyo lixdii beriya dagaalku u socday.
ay soo ridaan.
Santiago, Iiraan waa la yaaban yahay. Hogaamiyaha wadanka Ruushka, aan dhehe ninka la taliyaha madaxweynaha wadanka Ruushka oo warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay in ilaa iyo xilligan wax codsi ah oo Iiraan uga yimid inaysan jirin, laakiin haddii ay codsi usoo diraan Iiraan ay ka fikirayaan. Taasina waa arrin kale oo dharbaaxo weyn ku ah reer galbeedka.
Dhinaca kale, Santago, ninkii Zelensky ahaa ee sidaa aragtay loogu bahdilay Aqalka Cad, maanta warbaahinta wuxuu u sheegay inay ninkii Trump ahaa, madaxweynaha wadankaasi Maraykanka, inuu codsi usoo diray oo u dhahay dagaalkan Iiraan waa inaad nagala qayb qaadato.
Waa Zelenskigii Ukraine?
Ukraine.
Oo wuxuu leeyahay kaal nala qabo.
Kaale dagaalka nagala qayb qaado.
Ukraine buu codsi u dirsadayba.
Ukraine buu codsi u dirsaday.
Oo isagii baa gagabanaya.
Ka gabanaya. Taa waxay ku tusay, Santago, inuu dagaalkan u noqday dagaal caalami ah.
Maraykanku uu ku jabaa la dhihi karaa.
Maraykanku wuu ku jabay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Wacanow.
Inteena qodobka ka bixin, reer galbeedku dagaalkan waxaad moodaa inay gacmahooda inta badan wadamadii waaweynaa ay gacmaha ka taaganayaan. Waxaa ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga. Gabadhaasi ra-iisul wasaaraha ka waxay sheegtay inay dagaalkan qayb ka noqonaynin, gacanta ay ka taagatay, codsigii Maraykanka ay usoo dirsadeenna ay diiday oo reject ay siisay. Maaha markii ugu horreysay hogaamiye noocan oo kaleeta uu dagaalka diido.
Waa hagaag, dhinacan badda bal ka waran, maxaa dhacaya, Wacanow?
Badda 150 maraakiib oo qaarkood intooda badan ay yihiin kuwii saliidda xambaarayay ayaa halkaa ku xaniban.
yaab la meeshaa ka socdaa la yidhi.
Iiraana maalin walba mid bay ka dhigatay, maxaa la jira, taagadoo way burburinaysaa. Maraykan ba lugma ku leeyahay, alaab ma u wadaa, calanka Maraykan ma ka babanaya, baddaa la gelinaya.
Dam.
Dam. 150 markab ayaa kanalka yare Suez yaa waxaa laleeyahay, maxaa la jira, Hormuus aan dhehe.
Hormuus bay ku xaniban yihiin.
Yay ku xaniban yihiin.
Madaxay soo gelin laayihiin.
Meel ay galaan bay laayihiin. Marka Khaliijku wuxuu noqday balbadii waa jaam, barigii waxbaa ku hoobanayo, adduunku wuu isla ololayaa, Santago. Adduunka maanta aan joogno xaaladdu way adag tahay, diyaaradihii wax kacaya mala, garoomadii inta badan la iskuma aaminay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Wacanow. Dhinaca kale haddaan kusii daro, diyaarad ayaa galabta laga celiyey airportka weyn ee Tel Aviv ku yaala ee Ben Gurion la yidhaahdo, xilli ay diyaaraddaasi degaysay oo ay doonaysay in halkaasi ay ka degto. Diyaarad rakaab ayayna ahayd. Kala wareeg ayaa lagu yidhi oo halkaad kasoo duushay ku laabo. Georgia ayayna markii hore kasoo duushay baa layidhi. Arrintan ayaa loo sababeeyey gantaallo iyo sidoo kaleeto hawada Israa'iil oo ay kusoo wajahan yihiin weerar ballaadhan oo Iiraan iyo weliba Xisbullah ay kusoo qaadeen. Cabsi xoogan ayaa laga qabaa, waxaana gebi ahaanba la sheegay inay xidhan yihiin garoomada waaweyn ee Israa'iil, halka bariga dhexana uu baqiiq iyo olol uu ka kacayo. Xaaladda lama saadaalin karo run ahaantii, meel adag ayay maraysaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.